Kulanti habboon oo wanaagsan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixinadeenna aan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay, waxaa gobolka City ka bilaabmay xaalad jilaal oo saameynaysa bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan degmooyinka gobolka City, kuwaasi oo xaaladan 60 bilood ee jilaalka ee isbeddelka cimilada ay gabaabsi noqoto helista biyaha, islamarkaasina dixaha kala duwan ee ay ka cabi jireen xooluhu marka ay ka dhammaadaan goobihii dixaha iyo sidoo kale biyo xidheennadii ay isugu yimaadiin ceelasha riigga, kuwaasi oo aana awoodi karin in dhammaan laga waraabiyo xoolaha. Xaaladan jilaal ee saameynaysa bulshada ayaa waxaa u dheer cunno yari ka jirta guud ahaan gobolka City, taasi oo bulshada xoolo dhaqatada oo hadba goobta uu roobku ka daa u guura ayaa waxaa soo food saaraya cunno yari iyo sidoo kale gabaabsi dhinaca biyaha. Sidoo kale kor u kaca dhinaca nolosha iyo sicir bararka oo saameeya ayaa waxa uu keenay hoos u dhac inuu ku yimaado kala iibsiga xoolaha oo ay ku beddeshaan maciishadooda, islamarkaasina ay noloshooda ku tiirsan yihiin. Xaaladan adag ee jilaalka sidoo kale waxaa gobolka City u dheer iyadoo cudurro kala duwan oo shuban biyood laga soo sheegayo degmooyinka tuulooyinka hoos yimaada Erar iyo sidoo kale Dhuunyar iyo sidoo kale degmada Daymeed. Waxaana goobahaasi kala duwan laga soo sheegayaa in ay la tacaalayaan shacabku xaalad jilaal oo adag iyo sidoo kale shuban biyood ka dilaacay goobahaasi. Bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan gobolka City ayaa waxay baaq u dirayaan dhammaan cid kasta oo khusayso iyo samafalayaashaba inay ka qayb qaataan gurmadka kala duwan ee loogu jiro ee loogu gurmanayo shacabka guud ahaan ku dhaqan gobolka City. Sidoo kale waxaa jira xaalad oon kusoo qaadanaynaa warbixinteenna qorshayaal horleh oo ay wadaan deegaanka Canfartu ay rabaan inay ku barakiciyaan shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City, kuwaasi oo goobo kala duwan u magacaabay inay ka dhigaan degmooyin cusub iyo sidoo kale gobollo cusub. Galfadhigii ay yeesheen golaha baarlamaanka deegaankaasi Canfarta ayaa waxaa lagu ansixiyey goobo kala duwan ay u magacaabeen gobollo iyo iyagoo u magacaabay maamuladii sidoo kale maamuli lahaa goobahaasi, waana goobaha laga soo barakiciyey shacabkeena galbeedka gobolka City, kaasi oo ay kaga hortagayaan qorshihii ahaa in shacabkaasi lagu celiyo magaalooyinkii ay ka yimaadeen. Baarlamaanka deegaankaasi Canfarta ayaa ansixiyey degmooyinkaasi iyo gobolladaasi oo ka kooban 4 gobol, waxaana ay sidoo kale u magaceen maamuladii, taasi oo uu rabo madaxweynaha deegaankaasi Canfarta Mudane Awal Arba inuu dhulballaadhsigiisa sii fidiyo, islamarkaasina uu sii xoojiyo barakicinta uu ku hayo shacabka galbeedka gobolka City. Waxaa maanta guud ahaan deegaanka iyo gobollada iyo degmooyinkaba ka bilaabmay barnaamijka hoos loogu dhaadhicinayo kobaca garaadka aqooneed ee xubnaha xisbiga deegaanka. Waxaana guud ahaan deegaanka saaka dhammaan xafiisyada heer deegaan ay si habsamina u bilaabmeen barnaamijkaasi kala duwan ee shacabka lagu fahansiinayo wadiiqooyinka iyo qorshayaasha iyo istiraatiijiyadda laga maarmaanka ah ee shacabka lagu fahansiinayo qorshaha xisbiga ee deegaankaasi uu qaatay. Deegaanka Soomaalida ayaa laga bilaabay goobahaasi kala duwan ee shacabka hogaaminta loogu dhaadhicinayo, waxaana ka mid ah deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhammaan degmooyinka gobolka City. Barnaamijkan lagu fahansiinayo garaadka aqooneed ee xubnaha xisbiga ayaa waxa ay ku baranayaan cashiro kala duwan oo la xidhiidha kobcinta awoodda fulin ee shaqaalaha dhammaan deegaanka Soomaalida. Ayaa waxaa halkudhig looga dhigay ka guur deyn oo raysamaal u guur, waxaana looga dan leeyahay inay qaataan 4 maalmood, afartaasi maalmoodna ay ku qaadan doonaan cashiro kala duwan oo la xidhiidha dhinaca istiraatiijiyada iyo qorshayaasha xisbigu qaatay. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanoynta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa intaan.